Madaxweynaha maamulka Puntland oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaa ku dabaaldegayo xeradii uu ka qabsaday ciidamadii BSF ee taabacsanaa dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Gaalkacyo oo ah magaaladii guusha ugu weyneyd ay Puntland ka gaartay ayaa dabaaldeg oo ka socda. Madaxweynaha Puntlandna Gaalkacyo ayuu ku sugan yahay. Siciid Deni ayaa inta uu Gaalkacyo joogo wuxuu la kulmi doonaa ugaaska guud ee beesha Leelkase, odayaasha dhaqanka beesha Reebcidyahan iyo beelahaasoo dhan ayuu la kulmi doonaa. Sidoo kale waxaa la dallacsiin doonaa, sida xogta laygu sheegay, ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ay Puntland ku guulaysatay ee lagu qaaday xeradii BSF ay ka deganayd magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidankii Jimcaale ee joogay magaalada Garowe ayaa heshiis hordhaca laga gaaray. Ilaa saddex xubnood ayaa lasoo bandhigay in ciidankaa loo magacaabi doono, Jimcaale la bedeli doonaa. Heshiiskaas iyo sida uu u dhacay. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale la wareegay xeradii Carmo ee ay ku sugnaayeen saldhigga saddexaad ee BSF ahaa. Haddaba ciidankii halkaa joogay meesha saaka salaadii in la wareejiyo ayay ahayd, waa isaga baxsadeen. Ciidamo ayaa laga daba diray. Hadda xaggee joogaan? Heshiiska socda muxuu yihi? Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ayaynu ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkeenna. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan gacanta saara, like gareeya. Waa ogaha share-tu waa meelo in lagu share gareeyo aad bay u culusta, laakiin like-ta dhac ku sii. Soo dhowaada, jaalayaal. Puntland guul weyn ayay gaartay. Ciidamada Puntlandna waxaa gacantooda galay amniga Puntland si buuxda inay gacanta ugu hayaan. Maanta Puntland hal ciidan ayay leedahay, hal awood ah ayaa Puntland ka jidha. Xalay saq dhexe, sidaan horay idinkugu sheegay, anigu xogaha iskama sheego, waxaan hubaan sheegaa. Xalay weliba fiidkiiban waxaan idiin sheegay in Siciid Deni uu tegayo magaalada Gaalkacyo. Hay, 6dii aroornimo ayuu gala magaalada Gaalkacyo. Intii dadka huruurdeen ayuu magaalada gala. Laakiin informationka idin siisiin, waxa aan idiin sheegayo waa wax dhab ah oo lasoo hufay oo lasoo haadiyey oo dad macquulgal ah laga soo waraysto oo laga soo minguuriyey ayaan idiin sidaa. Anigu iskama sheego, meeshaana iskama soo faray. Dadka qaar intay soo wacaan, "War maxaad warka oola daahdaa? Maad la soo degdegtid? Maa xilli hore timaadid? Maa mar fiican hadashid?" Maa anigu xogtu hadday ii fadhiisata saq dhexe, saq dhexaan soo fadhiisanaya. Haddii aan fiid hore inta xogta helo, aan fiid horaan keenay. Marka muhiimaddu horta qofku waa in dee mataqaanaa haddaan iska soo fadhiisto oon wax iska mala awaalo, macna ma samaynayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiinaa nagu xiran oo dal iyo dibadba jooga. Marka waa inaan haqabtirno wixii ay u baahnaayeen. Madaxweynaha Puntland wuxuu gaaray magaalada Gaalkacyo. Safar deg deg ah ayuu ku tegay magaaladaas. Maantay wuxuu booqday, sida la ii sheegay, xaruntii guusha ugu weynay Puntland ka gaartay oo ciidankii BSF lagu jabiyey oo ay deganaayeen. Xaruntaas kormeer buu ku sameeyey, waa uu ku dabaaldegay isaga iyo saraakiishiisa. Ciidamadii halkaa qabtayna waxaa loo ballanqaaday in la dallacsiin doono dhammaan saraakiisha, sababtoo ah saraakiishaasi waxay soo hooyeen guul weyn oo Puntland lagu badbaadiyey oo niyad jab ku abuurtay nimankii Villa Soomaaliya joogay ee soo maleegayey dhibaatada reer Puntland. Waad ogtihiin, walaalayaal, koonfurta waxaa ka jira ciidamadii qaranka hubkoodii oo dhan waa la qaata. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ayagii waa la laayay, Teedaan waa la qabsada. Hadda Galgaduud saldhiggii ugu weynaabay hadda weeraraya, hadda dagaal baa socda. Waxaasoo dhan Xasan hal diyaarada intuu u ingeyro ama dhaawacyada uu ku qaado ama uu raashin ugu geeyo ama uu gurmad oogu sameeyo ma samaynayo. Laakiin Xasan wuxuu ku bixinayaa shidaal, wuxuu ku bixinayaa Puntland oo amni ka jiro, ciidan wuxuu geynayaa Puntland, rasaas wuxuu geynayaa Puntland. Hay, meeshii cadowgu joogay arga taasu waxay ku xilli waxaa jirta Xasan la waraystay oo weliba rag macquul ah baaniga ii caddeeyey. Wuxuu yidhi mucaaradka inaan ku wareejiyo, mucaaradka inaan ku wareejiyo yidhi Soomaaliya.
Waxaa iiga wanaagsan, buu yidhi, in argagixisadu ay qabsato dalka, sababtoo ah iyagaa u roon. Horta Xasan waa ninka, waa ninka wejigaale, waa ninka sidaa u hadlaya weeye. Puntlandna wuxuu ugu duulay keliya inuu argagixiso geeyo. Amnigaa yarkaa oo la haysto baa dhibaya iyo ilayskaa yarkaa ee halkaa ka baxayo, intaasaa dhibayso. Waa arrin wanaagsan in reer Puntland ay garteen, war haddii aad nin walaalkaa aad la diriraysid oo cadow adiga iyo asagaba raba inuu dhulka la jaro uu yimaado, wixiina intay u kaadsataan cadowgaa iska dhiciya. Adinku waa isdhaawici lahaydeen, laakiin mid raba labadiinaba inuu idin dhibib tiro hadduu yimaado, asagaasaa la iska dhacshaa. Puntland marka way garowsata. Waxaa dadka maankooda ka daadegila Puntlandtii aad ogeyd oo uu Xasan qarashka ku bixinayey, oo uu ciidamada ka dejinayey, oo rasaasta la geynayey, oo la kala furfurayey, oo maleeshiyaadka beelaha lacaga loo dirdirayey, oo gilgilatay ayaa halgelin yaa lagu soo afjaray. Wax allaala wuxuu Xasan meeshaa geeyeyna Puntland ay qaadatay. Waa waxa dadka ka daadegila. Sideedaba aniga laba dagaal saamayn gaaray igu leeyihiin: dagaalkii Raaskambooni ka dhacay iyo dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay. Labadaa dagaalba saamayn gooniya ayay igu leeyihiin. Dadka Soomaaliyeedna labadaas dagaal inay dhaceen waa og yihiin, laakiin dhab oogama sheekayn karaan. Sababtaysan ooga sheekayn karin waxaa weeye, dagaalkii Gaalkacyo baan ku hormarayaa. Dagaalkii Gaalkacyo markii uu dhacayey, salaad subax baan tukanayay. Markii uu dhacay dagaalku oo uu bilowday, 2dii saac baan muuqaal duubay. Markaan duubay asagoo dagaalku socda ayaan is iri magaalada u yara shaax doono. Waa baxay, halkaanaan ka tegey. Meheraddii ugu horreyso aan fadhiisto, shaax la iisoo dhigay, yaa la yidhi waa lagu kala baxa meeshii. Anoon koobki shaaxaa dhammaysan. Or waxaas macquul maa, waa malaysan waaye. Kuwaan waca, waa dhab. Video call baa xeradii laygu tusa, niman saraakiila inta wacay. Markii baan inta soo orday baan alla ilaha gurigi xaruntaydii baan markaasaan muuqaal duubis u fadhiistay. Maxaan islahaa marka? Shaax ma doonan lahayn haddaan ogahay nimanku inay saa u jilicsan yihiin, magaalana ma aadi lahayn. Waxaan sugi lahaa wixii aad isleedahay mar dhow bay dhammaanahayaan, waa la sugaa moogta, waa ka danaysta. Markaan soo noqday waa arkay wixii iska baalkeeyey, laakiin mar kasta waxaan islahaa on maanka ku hayay dagaalkan ilaa 3 beri inuu soconayo baan islahaa. Ee isma lahayn 3 saac baa lagu kala baxaya, 3 beri baa ugu yaraan lagu kala bixi doonaa baan islahaa. Sababtoo ah dee wixii la xirxirahayey iyo wixii socday baan la yaabanaa, baan dareensanaa. Dadka Soomaaliyeedna waa la yaabayin. Kii Raaskambooni horta casarkii uu bilowda. Casarkii markuu bilowdo la isku lisay, dadkana inta badan Jubbalanta markii la dhaho aaggan Jubbaland, qofka ugu macquulsan oo ka hadla arrinta Jubbaland waa aniga. Dadku miidiyahaygay ku xirnaayeen, hadday weriyaal ahaan lahaayeen, kulli anaa la iga warsugayay. Anna rag saraakiila oo labada dhinac ah baa qadka iigu jiray oo xogaha aan ka ogaanay. Adiga casarkii xabaddu ay bilaabatay, weliba casarka ka hor bay bilaabatay, intaan la tukan bay bilaabatay. Xabaddii markay bilaabatay oo dagaalkii dhacay oo xaalku cirkaa marayo, yaan inta war duubay. Habeenkii oo dhan baana seexan, moogta xog raadinaye. Yaan idhi xoogaa istuur, hal saac indha guduuso. Saastaan isku tuuray hal saac. Adugu 30 daqiiqa markaa hurdo yaa telefoon igu soo dhac, dhal dhal dhal. Waa sii hurda. Mar kale, mar kale, mar kale waa booda. Markaasaa la yidhi meesha waa lagu kala baxa. Waa malaysan waaye. War aniga intee hurda? Saacaddaan fiiriye, war 30 daqiiqaba ma hurdee, see loogu kala baxa meesha? Soo hadda dagaalkuma bilaab. War xeradii baan ku dhex jirnaa. War dilif dhowaa madooliba, war see wax u wadaa? Markaa kadib inta baraarugo muuqaalka arkay baan soo fadhiista, ummadda u sheeg. Horta Xasan 3 daqiiqaa la yidhaahdaa, 3 sano waa is abaabulaa. Waxa uu saddexdaa sano abaabulayana 3 daqiiqo baa lagu soo afjaraa. Xasan horta waa ninka waa biti xun yahay, waa nasiib xun yahay, waa khibrad xun yahay, waa tale xun yahay. Ninkaas weeye.
Puntland arrinteedu inay intaa yartaa kusoo afjartana runtii waxayna tusaysaa Xasan awooddiis. Taa markii laga yimaado, xogtaydaan dib ugu noqonayaa. Madaxweynihii Puntland Gaalkacyuu joogaa. Gaalkacyo waa tegey, xeradii buu booqday. Caawana wuxuu la kulmayaa ugaaska Leelkase. Ciidankii Leelkasena waa lasoo wareejinayaa sida la ii sheegay. Nimankaa tabashada ay qabaanna, sidii aan horay u sheegay oon u codsaday in tabasho lagu xaaliyo niman beesha Daarooda oo maamulka miisaan u yeelayay weeye. Marka in nimankaas lala fadhiisto, horeyna tabasho u qabay, in lala fadhiisto kolley waa arrinteedii way ahaatay oo ugaaskii beesha Leelkasaa lala fadhiisan doonaa, ciidankana waa la xarayn doonaa. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee reebicedyahan ayaa iyagana lala fadhiisan doonaa. Waxayna noqon doontaa ciidankii Xaanga uu oola galay Galmudug in dib loo soo cesho oo Puntland lagu wareejiyo. Wixii hub ah oo beeshu ay lahayd reebicedyahanna dee sida ay tahay dowladdu ugu shaqayso. Xogtaas horta waa jidhaa. Sidoo kale wuxuu samayn doonaa in magaalada mashaariic fara badan laga xarig jari doono ayaa la rajeynaya, aad fara badan. Intaa marka laga yimaado magaalada Garowe, Garowe iyada xaaladeedu aad bay u degan tahay. Jimcaale heshiisyadii ugu dambeeyey ayaa dhacay oo qalinka lagu duugay. Waxaa la isku afgartay in xilka laga qaado, sargaal hore uu noqdo, mushaarkiisa iyo wixiisa loo kaamilo, ciidamadii iyo hubkiisa loo tiriyo, saraakiil ilaa dhowr oo duqii hore oo gobolka iyo ilaa rag adugu mas-uuliyiin dhowra oo dadka deegaankaasi ah ee nimanka Ciise Maxamuud oo deegaanka degan ah in lagu bedelo, ciidankana in dhowr ciidan lagu kala daro oo howlgallada Puntland ay ka mid noqdaan ayaa lagu heshiiyo. Kolley heshiiskoodiina waa meel gabagabaa buu marayaa, khayr buuna kusoo dhammaan doonaa. Ciidankii joogay Carmo, ciidankaas xalaa la wada hadlay, ilaa xala waa la heshiinayey. Saaka in la wareejiyay ahayd saldhigga ay soo wareejiyaan. Saaka markii la tegeyna saldhiggii oo keliya ayaa loo tegay, iyagina waa ka baxeen. Cali Saleemaan inay yihiin baan filayaa, haddaana qaldanayn. Carmo waxaan qiyaasayey Cali Saleemaan inay degan yihiin, mise Dashlaa deganaa Carmo, Caluula wanihow. Waa iga yara wareersan tahaye. Adiga deegaankaas ciidankii joogay dhinaca buurahay aadeen, ciidamaa laga daba diray, wadahadalna waa socdaa. Wixii ka soo kordhana barnaamijyada iyada dambaad ku daawanaysaan.